Hagaag daawadayaal, weli qeybihii ugu horeeyay warka ayaanu ku guda jirnay. Markana haddaynu eegno Hargeysaha, guddiga taakulaynta suuqa Waaheen waxa ay ku baaqeen markaasi aan iraahdee waxa ay baaq degdega u direen ganacsatadii hore u ballanqaaday gurmadka dadka ku hantibeelay suuqa Waaheen. Axmed Midnimo ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Kulanay maanta la yeesheen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland. Kulankaasoo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha guddigaasi iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyagoo ka warbixiyey nuxurka kulankoogaasi.
Saaka halkan waxaa runtii kulan dheer musaacado badan qaatay u yeeshay wasaaradda horumarinta maaliyadda hogaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga. Kulankaas wuxuu taaraa sidii maadaama ay guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsigu iyo wasaaraddu runtii ay ka wada shaqeeyaan arrimaha dhaqaalaha, sida ay isuga wareysan lahaayeen. Ay runtii su-aalo iyo wixii ay su-aalo qabeen ay ku weydiiyeen wasaaradda iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud ee qaranka iyo saraakiisha kale wasaaradduna runtii su-aalaha ay weydiiyeen mudanayaasha guddidu dhammaantood waanu iska ka jawaab, waanu iska wareysanay, waana inooga wareyna guud ahaan xaaladda dhaqaale ee dalka halku marayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa warbixintaa dheer runtii ayna siiyeen, waana kulamadii caadiga ahaa ee had iyo jeeraale guddida dhaqaalaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyaddu maadaama ay wada shaqayn dhow leeyihiin mar kasta ay runtii ka kulmi jireen. Kulankaasaanu saaka isugu nimi.
Guddida dhaqaalaha ee baarlamanku iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ee sharciga ah ayaa halkan waxay noogu yeedheen saaka kulan isxog waraysiga. Waxaanu iska wareysanay guud ahaan xaaladda dhaqaale, gaar ahaan lifaaqii miisaaniyadda sanadkan 2022-ka. Si wanaagsan baanu isu wareysanay, wada shaqayn wanaagsanna waanu leenahay had iyo jeer. Aad baan uga mahad celinayaa.
Axmed Midnimo, RTN TV, Hargeysa.